Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo saxaafadda kula hadlay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa waxa uu tilmaamay in cunooyinka Ruushka looga baahan yahay caalamka si wax looga qabto cunto yaraanta soo food saartay dalal badan oo adduunka ku yaala. Waxaana uu xusay in maadaamuu qamadiga iyo sarreenka Ukraine loo oggolaaday in dibadda loo dhoofiyo, sidoo kalena loo baahan yahay in raashinka Ruushka laga soo saaro loo diro suuqyada adduunka. Waxaa kaloo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu ka dalbaday dalalka adduunyada inay ka shaqeeyaan sidii suuqyada dalalkooda loo soo gaadhsiin lahaa raashinka iyo cuntooyinka ka soo baxa Ruushka, isagoo xusayntaasi ay noqon doonto tallaabo wax ka tari doonta cunto yaraanta laga dareemayo meelo badan oo caalamka. Xoghaya Antonio Guterres ayaa sidoo kale sheegay in haddii suuqyada caalamka la gaadhsiiyo raashinka iyo cuntooyinka ka baxa dalka Ruushka iyo Ukraine, ay taasi wax weyn ka bedeli doonto cabsida cunto yaraanta, isla markaasina ay hoos u dhigi doonto sicir bararka ku dhacay raashinka, isla markaasina ay faa'iido u yeelan doonto dadweynaha ku nool dunida. Dalalka reer galbeedka ayaa xayiraado iyo cunaqabatayma ku soo rogay dalka Ruushka markii weerarka uu ku qaaday Ukraine. Hase ahaatee, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa aaminsan inaanay muhiim ahayn in xayiraad la saaro dhoofinta raashinka iyo cuntooyinka ka baxa Ruushka, iyadoo xilligani adduunyadu ay baahi weyn u qabto sugnaanshaha iyo helitaanka raashin qiimo jaban leh oo lagu iibiyo suuqyada.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.